Iyadoo dhowaan heshiiskii safgarad ee dhex maray Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya oo sii labalaabay dadaalada aqoonsi raadinta Somaliland, ayaa waxaa isa soo taraya dhawaaqyada loo jeedinayo beesha caalamka inay aqoonsato Somaliland si ay qayb uga noqoto xalka mushkiladaha ka taagan Badda Cas iyo Qoriga Cadmeed. Warbaahinta kala duwana reer galbeedka ayaa madaxda dalalkooda ugu baaqay inay shantan sababood ku aqoonsadaan dib loo soo noqoshada madax bannaanida Somaliland. Arrinta koowaad baa lagu sheegay cadaalad loo sameeyo taariikhda. Somaliland ayaa la yidhi waxay madax bannaani haysatay muddo kooban sannadkii 1960-kii, waxaanay aqoonsi ka heshay qaar ka mid ah dalalka ugu tunka weyn adduunka ka hor intii aanay ku biirin dhulkii Soomaalida ee Talyaanigu wasaayadda ku maamulayey, midowgaasoo burburay 1990-aadkii kadib markii xasuuq iyo barakicin loo geystay dadka reer Somaliland. Aqoonsiga Somaliland la siiyo xilligan ayaa haddaba la yidhi waxa uu noqonayaa tallaabo la qaaday oo lagu sugay cadaaladda taariikhda. Sababta kale loo aqoonsanayo Somaliland ayaa lagu sheegay iyadoo ah dal dimuqraadi ah oo soo koraya, islamarkaana bulshada caalamka la wadaaga qiyam. In aqoonsiga madax banaanideeda la ilduufaanaa waxay dhaawacaysaa ayaa layidhi ka go'naanshaheeda inay ka dhabayso afkaartaasi. Rabitaanka dadweynaha reer Somaliland ee lagu caddeeyey aftidii dastuurka sannadkii 2001 ayaa lagu yidhi warbixintan waa in adduunyadu aqoonsataa si meesha looga saaro madmadowga ku saabsan halka ay ka taagan yihiin beesha caalamka. Sababta saddexaad ayaa layidhi waa Somaliland iyadoo adduunka kala fikira la dagaalanka argagixisada iyo in si nabadgelyo ah loo maro badaha waaweyn, kuwaasoo caddayn ay u tahay sida ay Al-Shabaab iyo budhcadbadeedu uga caageen baddooda, taa beddelkeedana ay labadooduba ka howlgalaan Soomaaliya, iyada oo dowladda halkaa ka jirta aanay awood u lahayn amaba aanay doonaynba inay wax ka qabato. Somaliland oo la aqoonsado ayaa qayb ka qaadan karta taageero ka dhana argixisada iyo budhcadbadeedda ah si loo xakameeyo khatartooda. Sababta afraad, in la aqoonsado goonisutaagga Somaliland iyo dib ula soo noqoshada madax banaanideedu waxay meesha ka saarayaan baa layidhi tabashooyinka laga qabo heshiiskii safgarad ee dhex maray Itoobiya, waxaanay xaqiijinayaan xasiloonida gobolka. Arrinta shanaad waa horumarka gobolka. Heshiiska safgarad waxa uu dardar gelinayaa horumarka gobolka, isagoo isku xidhaya dalka labaad ee Afrika ugu dadka badan iyo dhaqaalaha caalamka. Horumarka Somaliland iyo Itoobiya waxa uu sidoo kale u adeegayaa dalalka jaarka iyo inuu abuuro fursado ganacsi oo dhinacyada oo dhammi si isku mid uga faa'iidaystaan. Hannaankana waxaa soo dedejin karaa maalgelinta caalamiga ah oo iyaduna ku xidhan aqoonsiga Somaliland. Shantaas sababood aynu soo sheegnay waxay furo u noqon karaan in adduunyadu si dhaba u aqoonsato Somaliland, taasoo keeni karta cadaalad siyaasadeed oo la siiyo Somaliland. Waana mas-uuliyad saaran baa layidhi dhammaan bulshada caalamka inay Somaliland ka mid noqoto dalalka caalamka.